الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Yuusuf. Waxaa noogu soo dembaysay inay albaabkii u soo tartameen, kadibna inti qamiiskii ay ka qabatay ama shaarkii xagga dambe ay ka jeexday, ninkeediina albaabka agtiisa ay ka heleen. Waxay tidhi, maxaa lagu abaalmariyaa qof ehelkaaga xumaan la doonay? In la xabaaso ama cadaab xanuun badan la cadaabo maahane. Ayadaa i doontay buu yidhi, naftayda shaahid baa markhaati furay oo ehelkeeda ka mid ahaa. Hadduu yahay qamiiskiisa mid horay ka jeexan waa runley, asagana waa beenlow buu yidhi. Haddiise ay tahay qamiiskiisa uu yahay mid xagga dambe laga jeexay, waa beenley, asaguna waa runlow. Ninkii markuu arkay qamiiskii oo xagga dambe ka jeexanna, waa dhagarfalka dumarka buu yidhi. Kaydkiinana waa mid weyn, Yuusufow ka jeesa arrintan oo ha sheeg sheegin, adigana dembidhaaf weydiiso, khaati'iintaad ka mid tahee. Dumarkiibaa sheekadii suuqa u gashay magaalada. Dumarkii joogay waxay dhaheen, casiiska naagtiisa shaarkeedii qabbaankii u shaqaynayay doontay, qalbigeedii buu jeceyl ku kala gooyey. Waxaanu aragnaa dalaal mubiin ah inay ku sugan tahay. Galab walba marka lagu shaahcabahayo sheekadeeda yay u fikirtay. Falammaa samicat, markii ay maqashay, bimakrihinna, dhagarfalkoodii, arsalat ilayhinna, xaggooday u wicid dirtay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa actadad, waxayna u diyaarisay, lahunna ayaga, muttaka'an, makaanu dangigsi, meel ay ku barkimaystaanay xuslo dhigtaanna way u diyaarisay. Wa actadad lahunna muttaka'an wa aatat, waxay ula timid oo ay siisay, kulla waaxidatin, naag kasta oo minhunna ayagay ka mid ah, dhammaan mid kastoo ka mid ah, sikiinan, midi. Sikiin bay markaa u dhiibtay, sikiinan, sakiin bay markaa u dhiibtay, waa midiye. Wa qaalad, waxay ku tiri Yuusufna, ukhruj, bax, calayhinna, korkooda ku dhex bax. Falammaa markii ra'aynahu ay arkeen, falammaa markii ra'aynahu ay arkeen Yuusufna, akbarnahu, way weyneeyeen, way weyneeyeen oo nin cadiim ahoo sharaf lahoo aad u qurux inuu yahay tiibay markaa arkeen. Waqatacna, markaasaa waxay googooyeen, aydiyahunna, gacmahoodii. Wa qulna, waxay dhaheen, xaasha lilaahi, Ilaahay baa hufan, xaasha lilaah, Ilaahay baa nasahan. Maa haadaa, kan ma aha, basharan, bani aadam, kanaa bani aadam ma aha. In haadaa, maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa malakun, malag mooye, kariimun ee markaa wanaagsan. Gabadhii si fiican bay wax u samaysay, hab fiican bay wax u tustay. Sheekadaas suuqa ay gelinayaan iyo waxyaabaha ay ku sheekaysanayaan xaqiiqdeeda yay rabtay inay taabsiiso. Falammaa markii samicad ay maqashay casiiska naagtiisii bimakrihinna, shirqoolkoodii, dumarkii magaalada waxay shirqoolahayaan iyo dhagarfalkooda iyo hadalkay suuqa gelinayaan, arsalad, waxay u adeeg dirtay, ilayhinna, xaggooda, cid u soo yeertay u dirtay, casuumad iyo waraaqooyin invitation ah bay u dirtay. Waxay u dirtay in la soo waco. Arsalat ilayhinna, xaggooday wicid u dirto in la soo waco yay dirtay. Wa actadad, waxayna u diyaarisay, lahunna ayaga, muttaka'an, makaanu dangigsi, barkimooyinka takaayadaha la dhaho ee xusullada la saartee saa loogu dangiigsado, kaasna way u dhigtay.
Wa aatat kulla waaxidatin, mid kastoo ayaga ka mid, wa aatat kulla waaxidatin, mid kasta waxay siisay oo minhunna haweenkii ka mid ahaana sikiinan, midi bay siisay, midi bay ula timid. Wixii la cunahayaa midi loo isticmaalahayay, fawaakihdii, tufaaxii, liintii, ma taqaannaa cambihii, waxyaabihii ay ugu tala gashay amaba hilibkii ay cunayeen baa midi loo isticmaalayay. Saxan walba mid walba waxa u saaranna midi bay u soo dul saartay. Wa qaalat ukhruj calayhinna, wa qaalat ukhruj calayhinna, ku dhex bax bay tiri Yuusufow. Ukhruj calayhinna markay leedahay ku dhex baxoo ka shaqeey bay ula jeedaa, waa suuragal ah. Siisii waxay u baahan yihiin, dhex socsoco, u adeeg bacdamaa shaqaalihii gurigu yahay. Wa qaalat ukhruj calayhinna, amase intay laba saf ka dhigtay yay tiri haye. Markay isku dhiidhiimeen oo ay sheekadii meel fiican marahayaan oo midaan tufaaxii dhinacay ka goosanayso, tan midida afka ay la aado, hilibku ay ku jaranayso, ayagoo dhanba ay meel halis oo macaan badan u marayso, yay tiri ukhruj calayhinna, ku dhex baxoo saa u dhex mar. Markuu saa u soo dhex maray ay madaxa kor u soo qaadeen. Falammaa ra'aynahu, markii ay arkeen Yuusufna, akbarnahu, way weyneeyeen, way weynaysteen, waxay ka dhigeen nin haybadiisii, sharaftiisii, quruxdiisu ay weyn tahay. Waqatacna aydiyahunna, intay is-iloobeen yaa mididii tufaaxa gacanta ay ku haysatay ay ku jaraysabaa markuu tufaaxii go'ay yay weli moodaa intuusan weli go'in Yuusuf bay ku maqan yihiin, saasay u eegayaan. Waqatacna aydiyahunna, gacmahoodii bay jarjaraynay, googooyeen. Waqulna xaasha lilaah, Ilaahay baan ceeb lahayn bay dhaheen, Ilaahay ayaa nasahan, xaasha lilaah, Ilaahay baa hufan. Maa haadaa, kan ma aha, basharan, bani aadam ma aha, kanaa bani aadam ma aha. In haadaa, Yuusuf ma aha iyo midkaan, ilaa malakun, malag mooyee, kariimun ee markaa wanaagsan. Kan waa malag kariim ah, waa boqor fiican. Malag kariim ah maxay u yidhahdeen? Ma weligood bay malag arkeen? Waa maya. Laakiin da'biga insaanka wuxuu yahay wixii fiican malag baa loo nisbeeyaa. Mar allaala markaa aragta qofaan nadaafad lahayn, timihiisu ay saas u kala taagtaagan yihiin, aan shanlaysana, maxay war naga tag madax shaytaan yo. Weligood shaydaan maysan arkin, laakiin waxaa da'bi ah wixii xunba shaydaan in loo nisbeeyo, wixii fiicanna malag in loo nisbeeyo. Laakiin iyagu weligood malag maysan arkin. Waqulna xaasha lilaahi, Ilaahay baa hufan bay yidhaahdeen. Maa haada, kan ma aha, basharan, bashar ma aha, bani aadam. In haada, kan ma ahaanin, ilaa malakun, malag mooye, kariimun ee sharaf lahoo fiican. Qaalat, way ka faa'iidaysatay, waxay tidhi fadaalikunna kiinaas alladii kii waaye lumtunnanii aad igula dagaalayseen fiihi gudihiisa. Way jeclaysato, qalbigiibuu ka galayo, saa waxaad ma heedeen, waa kana gacmihiina eega bay tidhi. Anaha idinka rooba intaa qocay, idinka gacmaad iska googoyseenba. Qaalad waxay tidhi fadaalikunna kiinaas alladii kii waaye lumtunnanii aad igula dagaalayseen, aad igu eedaynayseen fiihi gudihiisa. Fiiriya bal ila arka. Walaqad raawadtuhu, waan doonay, walaqad raawadtuhu, anaa doonay oo ka doonay, can nafsihi, nafsadiisa, fastacsama, wuu isdhowray asagana. Anaa weydiistay, asna waa is ilaaliyey. Wala in lam yafcal, way hanjabaysaa weli, weli ka hari maayo, waan ku dayi doonaa mar labaad hadduusan samaynin. Wala in lam yafcal, hadduusan falin, maa aamuruhu, waxa aan amrahayo, layusjananna, waa la xabisayaa oo waa la xirayaa, walayakuunan, wuxuuna ka mid ahaanayaa min assaaqiriina, kuwa liita. Ballan baan idinkaga qaaday bay tiri. Horta midkaan dhegaysta, waxaan idinkaga raayay marka hore midkaan aad gacanta dartii isaga googoyseen gacmihiina waa kii aad igula dagaalayseen. Qaalad waxay tidhi fadaalikunna kiina alladii waa kii lumtunnanii aad igu haysateen, aad igu ceebaynayseen, aad igula dagaalayseen fiihi asaga fiigiisa. Walaqad raawadtuhu, anaana doono codsaday, can nafsihi, naftiisa, hortiinaan ka leeyahay bay tidhi, hortiinaan ka qirayaa. Walaqad raawadtuhu can nafsihi Fastacsama, waa isdhowray. Wala in lam yafcal, hadduusan samaynin ee uu fali waaya, maa aamuruhu, waxa aan amrahayo, layusjananna, waa la sijnin doonaa, waa la xiri oo waa la xabaasayaa, walayakuunan, wuxuuna ka mid ah noqonayaa min asaakhiriina, kuwa liitee hooseeya. Qaala Yuusuf wuu maqlahayay, wuxuu yidhi: rabbi, rabbigeeyow, assijnu, xabsiga ayaa axabbu ilaya, xaggayga loo jeceyl badan yahay, mimaa yadacuunanii, waxa ay iigu wacahayaan, ilaya xaggiisa. Wa ilaa tasrif, haddaadan iga dabbin allow, haddaadan iga leexinin, cannii xaggayga, kaydahunna, dhagarfalkooda, asbu ilayhinna, waan u iilanayaa xaggooda, wa akun, waxaanana ka mid noqonayaa, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah. Yuusuf xabsiguu ka baryay Ilaahay. Inta xumaanta ay ugu wacayaan uu aadi lahaa, xabsi buu ka doorbiday. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, assijnu, xabsiga ay sheegaysaa, axabbu ilaya, xaggayga loogu kay jeceyl badan yahay, mimaa yadacuunanii, waxa ay iigu yeerahayaan ilay xaggiisa faaxishadii xumaanta ah. Ilaahu adaa iga celin kara. Wa ilaa tasrif, haddaadan iga celinin oo aadan iga iilin, cannii xaggayga, kaydahunna, dhagarfalkooda, asbu ilayhinna, waa u iilanaa ani. Ilaahu daciif bani aadamaan ahay, adaa nafteeda foodaadu ku jirta, haddaadan awood malihi, awood iyo xeelad aan uga leexdo ee wa ilaa tasrif cannii, haddaadan iga leexinin xaggayga, kaydahunna, dhagarfalkooda, asbu ilayhinna, waan u iilan, wa akun, markaasaan ahaanayaa, min aljaahiliin, jaahiliintan ka mid noqonayaa. Nolosha xabsigu waa nolosha ugu qalafsan ee ugu xun ee qof bani aadama ku noolaada ama soo marta, laakiin marmar buu daw noqdaa, ilaahayna laga baryaa subxaana wa tacaala, sida meesha Yuusuf uu tilmaamahayo oo kale. Xabsigase, nolosha xabsiga waa nolol aad u dhib badan, waa nolol qaraar. Ilaa Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayh wasalam, waynoo imaan doontaa, Nebi Yuusuf intuu xabsigu ku jiray oo kale haddaan ku jiri lahaa, kadibna ninka daaciga ee soo bax i dhahay uu ii imaan lahaa, waan ajiibi lahaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin Yuusuf muxuu dhahay? Ani bixi maayo. Irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahunna ina rabbii bikaydihinna caliim. Ninkii furaha watay ee xabsiga ka soo furay ee soo bax boqorka kuu wacayay ka soo bax xabsiga la yidhi, Yuusuf wuu diiday calayhi salaam. Bixi maayo buu dhahay, orag u bax, u tag boqorkaaga, igu xirxo ee mar labaad. Irjic ilaa rabbika, u laaba boqorkaaga, weydii maa baalu niswa, dumarkii xaalkoodu muxuu ahaa, dumarkii xaaladoodu waxay ahaayeen weydii, rabbigay keedkooda calim buu ku ahaa subxaana wa tacaala. Ilaa Nebi Moxamed oo yidhi Nebi Yuusuf intii xabsiga uu ku jiray oo kale haddaan ku jiri lahaa, kadibna daaciga ii imaan lahaa, waan ajiibi lahaa. Waa xabsiga dhibaatada uu leeyahay, laakiin marmar saanoo kale dow buu noqdaa. Waa mar allaala marka laga baxsan waayo. Qaala rabbi asijnu axabbu ilaya mima yadcuunanii ilayhi, waxay xaggiisa iigu wacayaan. Wa ilaa tasrif cannii, haddii aadan ka leexin xaggayga, kaydahunna, shirqoolkoodii, dhagarfalkooda, asbu ilayhinna, waan u iilana ani xaggooda, wa akun min aljaahiliin, jaahiliintana waan ka mid noqonayaa. Fastajaaba, waa uu ka ajiibay, lahu Yuusuf rabbuhu, rabbigii ayaa ka ajiibay baryihii, fasarafa canhu, waana ka leexiyey, kaydahunna, dhagartoodii. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alsamiicu, waa alla maqal badan, alcaliimu ee cilmi badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa maqlay, wuu ka ajiibay. Fastajaaba lahu, wuu ka ajiibay asaga rabbuhu, rabbigii, fasarafa canhu, waana ka leexiyey, wuu ka dadbay xaggiisa kaydahunna, dhagartoodii. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alsamiicu, alla samiicahoo maqal badan waaye, alcaliimu ee cilmi badan. Humma kadibna badaa, waxaa u soo muuqday, lahum ayaga, min bacdi maa, wakhti kadib oo ra'awuu ay u arkeen, al aayaati, aayaad inuu yahay, layasjununnahu, in la xabaasay, xataa xiin, ilaa wakhti laga gaaro. Ilaa wakhti Yuusuf xabsigaa la dhigay.
Say isaga daba maleegaysay, u daba cararaysay, way ku guulaysatay in Yuusuf xabsiga lagu tuuro. Humma kadib badaa waxaa u caddaaday oo u soo daahiray oo u muuqday lahum ayaga min bacdi maa ra'awu alaayaati, aayaadkii markay arkeen kadib, Yuusuf inuu Burhaan io aayaad yahay markay arkeen kadib, xaqiiqdii gabadhu inay gar daran tahay markay arkeen kadib, layasjununnahu, in la sajniyey Yuusuf oo xabsiga la dhigay, xataa xiin, ilaa waqti laga gaara. Wadakhala, waxaa la galay, macahu Yuusuf micigiisa, asijna xabsigii, fatayaani laba dhalinyaro, laba wiil baa xabsigii la gashay. Qaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi, innii anigu araanii, waxaan is arkay, acsiru anigoo miirahaya, khamran sharaab. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, innii araanii, aniguna waxaan is arkoon riyo ku arkay, axmilu anoo qaaday oo saaran, fawqa ra'sii madaxayga korkiisa, qubsan muufo oo ta'kulu ay cunayso, atayru shimbir, minhu muufadii xaggeeda. Nabbi'naa, bal noo waranba wiil yahow, bita'wiilihi riyadaa fasiritaankeeda, innaa annagu naraaka waxaan kuu aragnaa min almuxsiniina, muxsiniinta inaad ka mid tahay baan kuu aragnaaye. Yuusufoo barriyadaa noo fasirba. Nebi Yuusuf waa la xabisay oo waa la xiray. Xabsigii ayuu galay. Xabsiga laba wiil baa la soo dhigay, ayagana loo soo taxaabay. Labaduba boqorkay u shaqaynayeen baa la yidhi. Midna cuntaduu u qaabilsanaa, midna sharaabkuu u qaabilsanaa. Way u showreen oo way u tashadeenoo inay sun i wax ugu daraan bay ku tashadeen, wayse kashifmeen. Xabsigaa la soo dhigay. Wa dakhala macahu sijna, sijnigii iyo xabsigii waxaa la galay Yuusuf fatayaani, laba shaab, laba wiil oo dhallinyaro ah. Qaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi, innii anigu araanii waxaan is arkayaa, acsiru khamran, macnaa waxaan arkay oo aan noomkii hurdada ku arkay, acsiru anigoo miirahaya, khamran khamro, waa sharaab la cabee. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, innii anigu araanii waxaan is arkay, axmilu anigoo xambaarsan oo wada saaran, fawqa ra'sii madaxayga korkiisa, qubsan muufo ama kibis, ta'kulu tayru shimbirtuna ay cunaysa, minhu xaggiisa. Nabbi'naa, noo waran bal, nooga sheekay oo waxaad noo sheegtaa, bita'wiilihi fasiritaankiisa. Maxaa riyadaa lagu fasiraa? Inna annagu naraaka waxaan kuu aragnaa, min almuxsiniina muxsiniinta inaad ka mid tahay. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi, laa ya'tiikumaa idinma yimaado, idiin imaan maayo, tacaamu raashin tursaqaanihi laydinku arsuqahayo, ilaa nabba'tukumaa waxaan idiin sheegi karaa labadiina, bita'wiilihi tafsiirkiisa. Cuntadaa laydinku arsuqayay idiin soo socota waxay tahay qabla an ya'tiyakumaa intaysan idiin imaanin ka hor. Masixiroola waa maya. Daalikumaa kiinaana mimaa kii waaye callamanii Rabbii Rabbigay i baray. Horay ayaa loo soo tilmaamay, wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid. Taasi waa wixii Ilaahay i baray. Daalikumaa mimaa callamanii Rabbii. Sababta laygu baray maxay tahay? Innii anigu taraktu waxaan ka tegay, millata qowmin qoom diintooda, laa yu'minuuna billaahi Ilaahay aan rumaysnayn, wahum ayaguna bilaakhirati aakhirahum kaafiruuna kuwa ku gaaloobay ah. War dhegaysta buu yidhi, intaan idiin fasirin ka hor waxaan idiin sheegay, horta cunto laydinku arsuqoo idiin imaanaysa ma jirto ilaa haddaysan, waxaan idiin sheegayaa intaysan idiin imaan. Adigana canjeero iyo marq baa laguu keeni doonaa, adna muufe iyo saliid baa laguu keeni doonaa buu leeyahay. Qaala laa ya'tiikuma idiinma imaato oo idiin imaan maysa, tacaamun tacaam iyo raashin, tursaqaanihi kaasoo laydinku arsuqhayo, ilaa nabba'tukuma ilaa haddii ay jirto oo raashin idiin imaana laydinku arsuqahayo, nabba'tukumaa kii idiin warramayo idiin sheegahaya ayaan ahay, bita'wiilihi ta'wiilkiisa waxa uu yahaan idiin sheegi karaa, qabla an ya'tiyakumaa intuusan idiin imaanin ka hor. Daalikumaa kiinaasna mimaa waa kii callamanii Rabbii Rabbigay uu i baray. Waayo innii anigu taraktu millata qawmin qoom diintoodii baan ka tegey, Laa yu'minuuna billaahi, Ilaahay aan rumaysnayn, Ilaahay aan rumaysnayn oo aan Ilaahay rumaynaynin diintooda ayaan ka tegey. Wahum ayaguna bilaakhirati aakhiro hum kaafiruuna, kuwii ku gaaloobay oo ku kufriyey markaa ah. Qaala falamaa dheh markii samicad ay maqashay inantii bimakrihinna dhagarfalkoodii dumarka sheekaday suuqa ku wadaan, arsalad ilayhinna xaggooday u adeeg iyo wicid dirtay. Wa actadad waxayna u diyaarisay lahunna xaggooda iyo ayaga muttaka'an makaanu dengigsi. Wa aatad waxay ula timid oo ay siisay kulla waaxidatin mid kasta oo minhunna ayagii ka mid ah sikiinan midi. Wa qaalad waxayna ku tiri Yuusuf, ukhruj ku soco calayhinna korkooda u shaqay ama dhex mar. Falammaa ra'aynahu markii ay arkeenna akbarnahu way weyneeyeen. Wa qatacna aydiyahunna gacmahoodiina way googooyeen. Wa qulna waxayna dhaheen xaasha lilaahi, Ilaahay baan ceeb lahayn oo nasahanoo hufan. Maa haadaa kan ma aha basharan, bani aadam ma aha. In haadaa kan ma aha ilaa malakun malag mooye, kariimun ee markaa wanaagsan. Qaalad waxay tiri gabadhii fursad bay aragtaye, fadalikunna kiina alladii kii waaye lumtunnanii aad ugu eedaynaysin ugula dagaalaysin fiihi gudihiisa. Walaqad raawadtuhu waan doonay can nafsihi naftiisa, fastacsama waa isdhooro wuu is ilaaliyey. Walain lam yafcal hadduusan na samaynin maa aamuruhu waxa aan amrahayo layusjananna waa la sijnin oo waa la xabaasaa, walayakuunan wuxuuna ka mid ahaanayaa min asaakhiriina kuwa liitaa. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf, rabbi rabbigeeyow, assijnu xabsiga ay sheegayaan ayaa axabbu la jeceyl badan yahay ilaya xaggayga mimaa kiibaa laga jeceyl badan yahay yadacuunanii ay iigu yeerahayaan ilay xaggiisa xumaanta ah. Wa ilaa tasrif haddaadan iga leexinin cannii xaggayga aad ka dadbin kaydahunna dhagartooda asbu ilayhinna waan u iilan xaggooda, wa akun min aljaahiliina jaahiliintaana ka mid noqonayaa. Fastajaaba lahu waa uu ka ajiibay asaga rabbuhu rabbigii, fasarafa waana ka dadboo wuu ka leexiyey Ilaahay canhu xaggiisa kaydahunna dhagartooda. Innahu Ilaahay huwa alle alsamiicu alcaliim, alla maqlo cilmi badan waayo. Uma kadibna badaa waxaa u daahiray lahum ayagoo u soo muuqday min bacdi maa ra'wu alaayaati markay aayaadkii arkeen kadib layasjununnahu in Yuusuf la sijniyoo la xabaasay xataa xiinin ilaa waqti laga gaaro. Wadakhala waxaa la galay macahu asaga micigiisa asijna xabsiga fatayaani laba wiil oo dhallinyaro ah. Qaala axaduhumaa midkood wuxuu yidhi innii anigu araanii waxaan is arkayaa aan arkay acsiru anigoo miirahaya khamran sharaab ama khamro waa wax la cabo. Wa qaala alaakharu kii labaadna wuxuu yidhi innii araanii aniguna waxaan is arkay oon riyo ku arkay axmilu anoo xambaarsan oo saaran fowqa ra'sii madaxayga korkiisa qubsan muufo ta'kulu tayru shimbirtuna ay cunaysa minhu qubista xaggeeda. Nabi'naa bita'wiilihi ta'wiilkiisa bal noo fasir, ina annagu naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniina muxsiniinta inaad ka mid tahay. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi laa ya'tiikumaa idinma yimaado dacaamun cunto oo tursaqaanihi laydinku arsuqaya cuntada ilaa nabba'tukumaa ilaa hadday idiin timaada nabba'tukumaa waxaan idinkaga warramayaa labadiina bita'wiilihi ta'wiilkiisa raashinkaa wuxuu yahay qabla an ya'tiyakumaa intuusan idiin imaanin ka hor. Daalikumaa kiinaana mimaa kii waaye callamanii Rabbii Rabbigay uu i baray. Waayo innii anigu taraktu waxaan isaga tagoon nacoon ka tegay millata qowmin qoom diintooda laa yu'minuuna billaahi Ilaahay aan rumaynaynin, wahum ayaguna bilaakhirati aakhiro hum ayagu kaafiruuna kuwii ku gaaloobay ah. Haddii diin qoom aan la rumaynaynin aakhirana ku kufriyo diintoodii uu ka tegay, muxuu raacay Nebi Yuusuf? Waattabactu millata aabaa'ii Ibraahiima wuxuu raacaana loo sheegi doonaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.